Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray xarun caafimaad oo casri oo loo magac bixiyey Allamagan Pediatric Clinic. Xaruntani oo ka shaqayn doonta daaweynta iyo daryeelka carruurta ayaa waxay ka kooban tahay qaybtii bukaan socodka, qaybtii daawada ama farmasiga, qaybtii bukaan jiifka iyo qaybtii shaybaadhka. Waxaana maanta xadhigga ka jaray la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland, mulkiilaha xaruntaasi caafimaad, dhakhaatiir iyo qaar ka mid a culimada magaalada Boorama. Munaasabad loo qabtay furitaankii xaruntaasi oo ka dhacday gudaha xaruntaasi caafimaad ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mulkiilaha xaruntaasi caafimaad, Doctor Raxma Ismaaciil Yaasiin, oo ka warbixisay adeegyada ay bixin doonto iyo qeybaha ay ka kooban tahay xaruntani caafimaad.
Clinigan muxuu yahay? Alamagan, sidaa ku qoran magaciisa, Alamagan Pediatric Clinic, waxa weeyaan meel loogu talagalay caruurta uun, pediatrics, yacni ciyaal unbay daweynaysaa. Marka kow, bulshada nooca loo shaqayn doono waxa weeyaan caruurta yaryar, min ilmuhu markuu dhasho ilaa da-da ilmihii uu ka gudbayo caruurnimo uu qaangaadh u gudbayo ayaa loogu shaqayn doonaa. Wuxuu ka kooban yahay clinigu afar qaybood. Afarta qaybood waxa weeyaan qaybta koowaad ee ah outpatientka ama consultationka, uu qofkii isagoo bukaan socda imanayo oo lagula eegayo xaaladiisa caafimaad. Qaybta labaad waxa weeyaan qaybtii daawooyinka, qofkaa la eegay haddii dawo loo qoraayo au dawadii ka qaadan lahaa. Wuxuu kaluu leeyahay qaybta shaybaadhka oo laga helayo dhammaan shaybaadhkii asaasigii, basic labkii oo dhan oo ilmihii lagu baari karo. Qaybta afraad uu kaga duwanaan doono clinicgani qaybihii kale awal magaalada aynu ku heli jirneen loo bartay waxa weeyaan qayb stabilization iyo triaging lagu sameynayo. Micnihii ilmaha yacni markuu imaado la eegi kara xaaladiisu sidee tahay, ma ilmo queue geli karaa, maanta dhan sugi kara in waqtigiisa gaadho tigidhkiisa, mise waa ilmo raba in deg deg wax loogu qabto. Marka bilowga ilmuhu markuu yimaado, xilliga dhakhtarka arkayo waxaa go'aaminaya xaaladda uu ku jiro. Triagingka marka la sameeyo, ilmaha xaaladiisu rabto in hadda wax loo sameeyo, waxaan rabnaa oo awoodeediina Ilaahay idinkii aan diyaarsanay in ilmihii waxa u baahan yahay loo qaban karo, kadibna la gudbin karo, iyadoo lagu xiraayo xataa dhakhtarkii uu hadhow tooliye jiifsan lahaa, oo la odhan karo ilmo noocaasaan soo dirnay, waxaasaan usoo qabanay, hadda adigaan kugu soo wareejinaynaa. Marka ilmihii awna dhexda inagaga dhici karin gaabkii, waayo caruurtu waxa weeyaan bulshada kuwa ugu daciifsan bay ku jiraan. Xilliyada ay shaqaynayo klinigani ay tahay mid markasta laga helayo shaqaalihii oo isku buuxa.
Dhanka kale, Sheekh Cilmi Naxwi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaankii xaruntani.
Doctor Raxma doctorad keliya maahae, waa sheekhad runtii. Marka uu qofku aqoon ku soo jiro sidaa Raxmo oo kale ee 10 sano caafimaad dhiganayo, waxay bulshadu xaq ugu leedahay qofkaasoo kale inay uu bulshada u adeego oo wax u qabto. Marka waan soo dhoweynaynaa Doctor Raxma in halkan ay noo furto. Waxaan bulshada ka codsanaynaa inay muxuu ahaa halkan oo kale ay ka warhayaan oo ay keenaan carruurtooda ay keenaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland, Amaal Xaaji Axmed Miisaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhakhtarkaasi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ka dhigo kii ummaddiisa iyo caruurtaa loo furay iyo shicibkiisaba anfaca. Haweenka dhakhaatiirta ah waxay aad iyo aad uga dhibirsan yihiin ragga dhakhaatiirta ah. Taasina waa sababta ay bulshadu mar walba u daneeyaan meelaha ay haweenku hogaaminayaan ee ay dhakhtar ka yihiin, waayo haweenaydani waa hooyo, waxay dareemaysaa dhibta ilmaha yar ee loo keenaya ayay dareemaysaa. Markaa Raxmo waxaan filayaa inay arrinkaasi noqon doono arrin ay dadweynaha reer Boorama ay aada u mahadiyaan.
Si kastaba haatee, xaruntan caafimaad waxay ku taallaa magaalada Boorama, gaar ahaana xaafadda Xalane, waxayna koonfur ka xigtaa kaalinta shidaalka ee Goljano ama ka soo horjeedka cisbitaalka Caafi. Waxayna xaruntu shaqayn doontaa 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Gelinka dambe waxay shaqayn doontaa 4ta galabnimo ilaa 10ka habeennimo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.